Kooramka annaga waa 141. Ajandaha kulanka waa u codaynta hindis sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, akhrinta koowaad hindis sharciyeedka hay'adda baaritaanka iyo sharciyada. Meeshaasi waxaa lagu soo qoray waa type error, marka waa sharciyada, sharciyeynta maaha. Akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hay'adda baaritaanka iyo sharciyada beeraha Soomaaliyeed. Akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Qaybinta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka ee Golaha Shacabku uu ansixiyey. Ajandaha aan u codayno. Aad iyo aad aan mahadsantiin. Waxaan soo dhaweyneynaa guddiga cadaaladda, guddoomiyaha guddiga cadaaladda Jaamaca yaa jooga? Aye, Jaamac, soo dhawo.
Waxaa u harsanayd u codayntii maalintii isugu keen dambeysay. Marka xildhibaanada qaarkood baa noo soo gudbiyey qoraal 10 xildhibaan ku seexan yihiin, shirguddoonkana wuu gudbiyey. Xildhibaanada Professor Ebi baa hogaaminayey. Laba qodob buu ka hadlayey. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen ha la dhaariyo qareenka marka shahaadada la siinayo qareennimada. Taasina waxay ku taalay xeerkii hindisiyey sharciyeedkii halkan marka horeba la keenay oo kamay maqnayn in la dhaariyo. Qodobka labaad ee kalena wuxuu ahaa in kharashka dacwadda dhakada laga saaro qareenka haddii uu ku guul daraysto dacwaddu uu doodayo. Waxaa ogaataan xildhibaano inaanu qareenku ahayn qofka asal ahaan darafka kaa dacwadda, wakiil buu ka yahay. Qofkii dacwadda lahaa isagu maaha, qof baa wakiishay. Marka cidda kharashka la saaraya dacwaddu ma aha qareenka, cidda asal ahaan dacwadda lahayd ee ku guul daraysatay dacwadda ayay maxkamaduhu saaraan oo lagu xukumaa. Marka taas dambe kuma dari karno muxuu ahaa xeerka, laakiinse qodobka hore in la dhaariyo qareenka waa horena waa ugu jirtay, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanadii soo qoray. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaano, maadaama uu soo maray xeerkan akhrintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, in la ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U codaynta hindis sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, codaynta sidaan ayay u dhacday. Laba qof ama laba xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyay 139 xildhibaan, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaan u gudbaynaa guddiga Jaamac ama Cali, guddoomiyaha jooga. Gacanta taaga, hala soo tiriyo. Dejiya. Inta maya u codaynaysa gacanta taaga, inta diidan.
Laan kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga cadaaladda, arrimaha diinta ee awqaafta, waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka golaha shacabka uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay u ansixiyeen sharcigii qareennada Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya, waan mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u gudbaynaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka hay'adda baaritaanka iyo sharciyada beeraha Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweyneynaa siihayaha xilka wasiirka wasaaradda beeraha, Fadal Macali.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa wasaaradda beeraha sharaf u ah inaan maanta idin hor keenno sharciyo dhowra oo u adeegaya horumarka iyo baraaraha beeraleyda Soomaaliyeed. Sharciyadaasi guud ahaan ciwaankooda waa sida guddoonku sheegay, waxay ka kooban yihiin afar sharci oo u adeegaya arrimaha aan sheegnay: sharciga abuurka iyo noocyadiisa, sharciga ilaa badbaadada beeraha iyo takoorka, sharciga Sharciga kiimikaaliska loo isticmaalo beeraha iyo sharciga hay'adda ilaalinta iyo dhowridda beeraha Soomaaliyeed. Beeruhu waxay weligood ahaayeen ahaana doonaan lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Dalagga beeruhu wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale, shaqo, waxdhoofinta Soomaaliya, walow ay jiraan caqabado badan oo haysta abaaro soo laalaabtay iyo cawaaqib xumada ka dhalatay 20 sano oo daryeel la'aan ah. Waxay keeneen awooddii wax soo saarka beeraha oo hoos u dhacda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay si buuxda dib ugu soo celiso awooddii wax soo saarka beeraha oo si ay doorkooda laa'iqa uga ciyaaraan horumarka dhaqaalaha dalka iyo sugnaanta cunto ee ummaddeenna. Sugidda nabadda iyo degenaansho siyaasadeed iyadoo la adeegsanayo qorshayaal kala duwan si shaqo loogu abuuro loona gaaro ugu dambeynta kobac dhaqaale oo dalkoo dhan ah. Si loo xoojiyo kobaca dhaqaale, dowladdu waxay iyo wasaaraddu waxaa u qorshaysan inay cirib tirto caqabadaha waaweyn ee yareynaya wax soo saarka beeraha, iyadoo isticmaalaysa howlgallo guud ee siyaasadeed oo kala duwan. Howlgallada waxaa ka mid ah in dib loo soo nooleeyo oo dib loo cusboonaysiiyo sharciyadii beeraha ee kala duwanaa, dayactirka kaabayaasha waraabka, dib u soo celinta beeraleyda ka barakacday dhulkoodii, iyo in kor loo qaado isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee beeraha iyadoo la abuurayo jawi hufan oo ganacsi oo ay ku tartami karaan beeraleyda Soomaaliyeed. Si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa akhrintii koowaad ee hindise sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo hoos tegi doonaan afar qaybood. Kow, hindise sharciyeedka adeegyada baaritaanka iyo sharciyada beeraha. Labo.
Sharciyada beeraha Soomaaliya waa loo baahan yahay. Runtii waddanka wuxuu soo maray 30 sano oo aada og tihiin in maxaa la lahayay hay'ado badan ay joogaan oo haba yaraa.
Bini aadanka cunadiisa. Waxaa la qiyaasayaa ilaa 250 milyan oo qof inay gaajo hadda ay ku jirto. Sababtu waxa weeye waxaa yaraaday waxbeeriddii baa yaraatay. Marka arrintaa muhimkaa darteed, awalna cunnadu iyadoo awalba muhim noo ahayd, sharcigan iyo muxuu ahaa mulxaqaadka la xiriira waa muhim inaynu si fiican u dhuuxno. Wasaaraddana waxaa laga rabaa mar hadduu ka soo gudbay guddiga beeraha oo anigu aan ka tirsanahay inay u soo gudbiyaan, isla markaasna xildhibaanadu ay luqad adag baa ku taalla sida wasiirku sheegay, oo annaga afkeenna way ku cusub tahay terminologiska ama erey bixintu, culumtu aad bay ugu yar tahay, iyadoo kor u socotaa dagaalkii dhacay. Marka waxaan rabaa inaan gudagalo. Marka ugu horeysa, kow waxa weeye chemicalska, agricultural chemicalska. Agricultural chemicalsku laba qayboodoo waaweyn weeye. Qaybna waxaa lagula diriraa cudurrada, qaybna waxaa lagula diriraa xashiishka, geedaha wasakhda, geedaha kale oo aan loo baahnayn, oo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa herbicides baa la yidhaahdaa. Labaduba Soomaaliya hadda waxay ku soo galaan xad la'aan, adduunyadana waa laga kontaroolaa. Waxaa ku jira noocyo badan oo khatar ku ah dadka iyo xoolahaba. Qaar waxaa jira haddii lagu buufiyo geedka, ciiddu gelahayaa, xididadu qaadanahayaa, miruhu soo raacahayaa, qofkii cuna carcinogenics baa la yidhahdaa, cancer buu khatar u yahay. Neefkii cuna caanihiisu soo raacaya, lactationku soo raacaya, dadku khatar u yahay. Waxaa ka mid ah suma aada loo isticmaali jiray oo la yidhaahdo cyclodiene, oo uu ka mid yahay DDT-da iyo aldrinka iyo noocyadaasi. Haddeer si furan oo aan cidina shaqo ku lahayn bay suuqa u yaalliin, iyo kuwo kaloo khataroo carbamatiska iyagoo laftigoodu sidaasa. Waxaa loo baahan yahay marka in la kontaroolo, waayo waxaa ku jira caafimaadkii xoolaha iyo dadka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu arrintaa inay si fiican ugu ifiso muxuu ahaa qaybta chemicalska. Qaybta labaad muxuu ahaayeeto oo herbicideska waa la mid ama xashiishka disa, iyaduna environmental pollution bay samaysaa, oo waxaa laga yaabaa laba nooc bay u kala baxaan, inay ciidda kharibtaa laga yaabaa, pre emergency, post emergency. Waxaa soo haray abuurka.
Oo isaguna muhima. Abuurku waa wax nool, sidaynu u nool lahay buu u nool yahay. Saa awgeed baa markii geedka la abuuro waxaa soo baxa geed soo baxa. Markii midhaha la abuuro, midhahaas hadday dhinteen geed ma soo baxo, way baaqanayaan. Marka cudurray sidaan haddii dibadda laga keeno, cudurradaas waxay keeni karaan in aafooyin khatara oo beeraheenna ku dhaca oo wax soo saarkii khariba. The Great Hunger oo ka dhacay mar walba kuliyadaha beeraha lagu dhigo Ireland, 1 milyan oo qof baa dhimatay awgeed cudur ku dhacay potato-ga ay dadku cuni jireen oo potato blight la odhan jiray. Marka taana in la dhowro oo waxaas nool, ama xoola ha ahaadeen ama beer ha ahaadeen oo abuur ha ahaadeena, in laga dhowro. Waxaa kaloo laga dhowraya xaalad cusub baa jirta oo ah waxaa soo baxay waxa la yidhaha GM crops oo sharikadaha waaweyn ee caalamiga ah sida Monsanto kale ay sameeyeen, oo ah waxaa lagu keenayaa abuur madhalays ah. Markaas geedka laga goosto midhaha awal aynu abuuran jirray oo geedka qaar abuura u samayn jirray, qaarna cuni jiray, midhahaasi ma soo baxayaan. Marka waa inaad mar walba Monsanto ka soo qaadataa, abuurka ka soo qaadataa. Arrimahaas oo dhan oo khatarta ah buu sharcigaani oo cunadeenna ah oo asaaska ah muxuu ahaa ayuu taabanayaa. Waa sharci muhima. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha adag oo ku jira inaynu u helno. Af Soomaaligu waa iska qaniye, xildhibaanadu inta soo akhriyaan terminologies qaar in loo helo, wixii kaleeto oo nagu adagna between bracket la geliyo, muxuu ahaato luqadda ajnabiga ah oo ay ku soo baxeen ama lagu yaqaano. Arrinta u dambeysa waxa weye yaa controlaya waxaas. Haddaanu soo marray chemicalskii iyo GM cropskii iyo plant diseasekii, waxaa kaloo jira annaku maalan galleyda hadda aan cunno, nooca halkan ku dhashay oo Professor Maxamuud Cabdinuur uu ahaa aabbihii dhaliyey oo isku dhafkii hybridizationkii oo galleyda aynu cunno u badan hadda halkaanay ku dhalatay. Marka way ka faxalsan tahay kuwa dibadda laga keeno. Waa run, agricultural practices kale, agronomic practices kale oo sida wax loo abuurto iyo biyaha iyo inta laysu jirsiinayo geedka iyo waqtiga la abuurayo, cimilada iyo qoraxda kusoo dhacaysa iyo waxaasoo dhan baa saameeya. Laakiin annaga hektaarkii 10 kintaal buu soo saara, waa 20 kiish. Baynamaa sidaad maqlaysaan wasiirka, Kenya nagu dhegan 60 ay tahay. Maraykanka waxaa laga hadlaa waa 180 kintaal. Waxaana keenaya waxaa loo dhammaystirayaa geedku maadaama uu nool yahay, wixii u baahnaa oo dhan baa loo dhammaystirayaa. Waqtiga biyaha hadda dee GPS kaaba lagu waraabiyaa, oo markii wilting point intuusan gaarin baa geedka waxaa la yidhahdaa hala waraabiyo, si automatic loo waraabiyaa, bacrintana loo siiyaa.
Wabarakaatu. Mudane guddoomiye, horta maanta sharafay noo tahay inaan wasiirkii hore ee beeraha oo 2 sano ka hor aan ka codsanay baarlamaankan inuu hor yimaado si aan ula xisaabtanno, oo ama ha ka madax adeega ama idinka guddoonka ah u fuutisaane, maanta oo 4-tii sano ka dhammaatay oo xilkiina uu ka baxay inuu yimaado, horta sharafay noo tahay. Oo inkastoo aanan su'aalo badan weydiin karin, asagoo weliba haya portfolio ugu muhiimsan oo sida Zakariya uu sheegay waajibkeedu uu yahay 100% dadkan inay cunto siiso. Waxaan ognahay caalamka 1 bilyan oo dadaa cunto la'aan, maxaa la yidhaahdaa, caqabadu ay ku haysaa. Halkaa bilyan 300 oo milyan oo Afrikaan, Bariga Africa 200 iyo xoogaa wey. Bariga Africa Soomaaliya meelaha ugu macnaheeda malaayiin dad ah ayaa maxaa la yidhaahdaa u saxariirsan cunto yari iyo nafaqa darro dalkeena. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee shaqadaa qaban lahayd 2 sano ka horaa codsan inay halkan timaado si aan ula xisaabtano. Nooma suuro gelin. Maantoo 4 sano ay dhammaatay sharcigii ugu horreeyey ee ay soo qoraana baarlamaankii. Waa u hambalyeynaynaa, never too late in maxaa la yidhaahdaa wax un ka yimaadaan 4 sano kadib. Sharcigan hay-addan hadda aan meeshaan ku qeexnay ee loo bixiyey Hay-adda Baaritaanka iyo Sharciyada Beeraha Soomaaliyeed waa hay-ad muhiim. Dalkan cunto la'aanaa ka jirta. Cunto la'aanna waxay ka timaadaa, wasiirka laftirkiisu wuu sheegay, beerihii oo fatahaado, ayax, masiibooyin, Dabiica iyo kuwa aan dabiici ahayn oo dagaalada sokeeye ee dalka ka socda ay haystaan in wax soo saarkii sidii la rabay uu noqon waayo, iyo wasaaradda oo aan siyaasad maxaa la yidhaahaa looga hortago cuntada, ha noqoto beeraha oo ayaga quseeya ama dhirta ama la dagaalanka cayayaanka anyaxa iyo uu ka mid yahay iyo dabeecadaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa reebta awal waagii dowladda dhexe waxaa jiray plant quarantine jirtay ama plant protection, waxaa waaye sharciyaa jiray. Sharcigii dhan waa dhammaaday, kaas laguma shaqaynaynin. Waddankan cid walbaa iska imaanaysa. Waxaan xasuusanahay 2011-dii ilaa 2012-dii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan maxaa la leeyahay qalabkan kiimikadan oo maxaa la leeyahay fertilizerka loo isticmaalo oo ureada. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP, DAP iyo ureadan iyo kushiimadan, waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waayo. Maraakiibtaasoo kumaan kun oo tan aheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegtay. Xaqiiqdaa idin sheegaa, waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waayo. Saa ka warqabtaan hadda Bayruut suu wasiirkaba sheegayey, waa maadadan materialkan ku jirta oo suntan oo ureada waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waaye. Cid kontroolaysa ma leh. Marka waa u baahan nahay in sharcigan la keeno. Tan kale, aniga waxaan ka yimid hadda maxaa la leeyahay hal bil ka hor Baydhowaan ka yimid. Abuuraa la keenay, hay'adaa keentay. Abuurkii waddankana ma aha. Abuurkii markii la abuuray balkii waa taagan yahay, sabuulna ma soo bixin. Abuurkeena laga tegoyaa, abuurkii annaga aan iska lahayn. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay sprayga inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimika xun ah. Dad badanaa ku maxaa la leeyahay beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Markaan waxaan rabaa qudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay, Baydhabo ay taallaa, kambaniyaa keenay. Haddii la abuuray dadkii waa laga gaday, maba soo baxaysaba. Isku cimilo ma nihin. Waxaa dhulkaas dhul baraf waaye, annaga tropical waa area nahay, semi arid waa dhul kuleela waaye. Waxa waaye beeraleydii waa la dhan rogaya, hay'adihiyaa sameynaya waxaas. Abuurkii ayagaa keenaya, ayagoo abuurkii waddanka ka baxay la heli kara, abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo. Wax soo saarka waxa hoos u dhiga waa taas. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaanba rabaab. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhammaanayaan qaraxyadii Zoobe waxa laga sameeyey, qaraxyadan hadda dhacay waxa soo socda waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda kahor oo ay haystaan waay qoladaas.